Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo degmo doorashooyinka Oodweyne iyo sidoo kaleeto Buuhoodle ayaa maanta waxaa si rasmi uga bilaabantay qaadashada kaadhka codbixiyaha muwaadinka. Mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka Somaliland ee heer qaran iyo sidoo kaleeto heer gobol, mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi ee Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay kormeer ku sameeyeen goobaha kala duwan ee qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinku ay sida rasmiga uga furantay magaalada Burco. Waxaana ay hadalla halkaasi ay mas-uuliyiintaasi kasoo jeediyeen ay ugu baaqeen shacabka kala duwan ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada inay ku dadaalaan qaadashada kaadhkooda sida ay u gutaan xuquuqda dastuuriga ah ee codaynta muwaadinka.
Inay bilaabantay kaadh qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Maroodijeex iyo Awdal, oo ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay si fiican ay u shaqaynayaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Ta labaad, waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iidaysto goobtii uu iska diiwaan geliyey uu kaadhkiisii uu doonto.
Kaar qaybintii oo maanta 31 bisha saddexaad 2021-ka gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal si wada jir ay uga bilaabatay. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaargaroobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Saddexdaa maalmood oo maanta ugu horrayso ha laga faa'iidaysto, ha la is abaabulo. Qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2021-ka kaarkiisa ha doonto. Dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016-kii oo aan kaarka qaadan, iyana kaararkoodii waa loo sidaa, iyaguna kaarkii ha doontaan. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu halkan uga faa'iidaysanaynaa maanta in kaarka la qaato.
Halkan aanu saaka shirka yagan jira ay daaran yahay dadku inay qaataan kaadharhkii. Waxa weeye waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaangelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadharhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa, muxuu ahaa, kaadh qaybintii.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland ee ay ka socoto maanta kaadh qaadashadu in la qaato kaadhkaa, gaar ahaan gobolkan Togdheer oon ku sugannahay. Gobolka Togdheer waxaa degmada ugu codka badan waa magaalada Burco. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, yaan laydinka badin baanu leenahay, kaadhkiina qaata.
Xusbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaadhka la qaato. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynu ku wada codaynayno, waa waxaynu ku soo saarayna xildhibaanada weeye. Jaaniskaasi hore waynooga dayacmay haddaynu nahay gobolka Togdheer. Hore waxaa loo sheegay in 40,000 oo kaadhin ku dhow ay inaga noqotay maanta, laakiin waxaan leenahay aynu 2021-kii joogno hal kaadh yuu inaga noqonin.
Guud ahaan waxay ku tegeen nabad, ilaa haddana waxay ku shaqaynayaan nabad. Waxaan leeyahay dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan nagu siiyaan, waayo kaararku iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran, waa halkii masayrkeenna maaragtay aan filayno inaan guul ka gaadhno. Waxaan leeyahay dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciidankaa gacan siiyaan.
Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaar qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Komishinka qaranku waad aragtay dadaalku ku bixiyey muddadaa kooban inay kaarkiina ku soo sameeyeen, dibna inoogu soo celiyeen. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano. Waxaa dhici doonta marka imika 3 casho dhammaato nin 50 kilomitir ka imanayo 50-kaa kilomitir dul joogay inuu Burco u soo doonto kaarkiisi. Waa kugu dhibaato, waxa weeyaan lafta qarannimadaadaani wax u dhimaysaa, waxay u dhimaysaa qofkaad gacantaada ku dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa ma taqaannaa baarlamaanka dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa deegaanka dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa tirakoobtii laga doonayay gobolkan Togdheer oo aad ka baxday. Marka waxaan leeyahay dadweynaha gobolkan Togdheer, barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka xogogaalbaahiyaha Maan TV, Burco.